Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee dalka ka taagan ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumaddiisii asxaabta mucaaradka ayaa sheegay in qabashada doorashada madaxtooyada uu isaga xil weyni ka saaran yahay, islamarkaana Madaxweyne Muuse waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay sidoo kale dhaqangelin doonto furista ururada siyaasadda, maadaama maxkamaddu hore u amartay arrintaasi. Madaxweyne Biixi sida oo kale waxa uu fariin u diray asxaabta mucaaradka, isagoo uga digay inay sharciga gacanta ku qaataan.
Maanta xisbiyada mucaaradka ah wixii la yidhina waa la yidhi, hal qodob u sheegaya qaranka: doorashooyinka iyo sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisu waxay saaran tahay madaxweynaha, distoorkaa saaray. Wixii halkaa ka qaldama waxaa loo raacayaa waa madaxweynaha oo impeachment lagu geyn kara. Maanta waxaa yaalla go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo. Aniguna go'aanka maxkamadda sare sidiisaan u fulinayaa, fulin buu taagay. Waxaa isaguna ka horreeya sharciga oo yaalla, waynu ku murannay, maxkamaddaa la geeyey, fulin baa taalla. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo, waraaq bay soo qortaa, waxay u tiraa fuli, waa fuliyaa. Sharci go'aano siyaasiyeed sidaan u fulin karayn, waa la fulinaya, waa la furaya xisbiyadii. Hay'adaha dowladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho, tu nabadeed, tu sharci, tu talo, waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda fulinteeda la wada garab joogsado oo aanay muddadu lagu dheeraan, wakhtigoodii la furo. Kaasi waa ta xisbiyada. Doorashada madaxweynuhu sidaan maalintii aan la hadlayay labada goloba u sheegay, madaxweyne dusha ka saaranta waa inaan fuliyaa. Hadday dahdaan ana laygu eedaynaya, maxaad fulin weyday? Waxaan uga jawaabayaa qaranka, maxaa loo fulin waya hadday dahday? Bini aadmana sababaa dhici kara. Iyadana waxaa loo raacayaa sharciga qaranka. Xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan, sharciga isma hortaagi karaan. Waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan, laakiin dood ma gelin karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharcigaa ku dhaqmaan, wada hadal iyo wada xaajood sidaanu ballan qaaday. Maxamedka ahi waa jooga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, xisbiga sii haya iyo hoggaanka u dhammi. Wiigaa soo socda waa inuu kulankii koowaad dhaca ee xisbiyadu oo aanay soo dhadhoweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee isku afgaranay ay dhexdooda ka dhexeeyeen ay dhameeyaan. Xisbina sharciga gacanta ku qaadan maayo. Kulmiye munaasabadaha qaranka, tii taribuunka, tii inta xaflad dhacday qaranka, calankiisana ma soo qaato, si gaarna uma sheegto. Xisbiyada kale waa lagu dul qaadanay, laakiin qarnimada waa ku gaf. Hadday ka hari waayaan, sharcigu baa la marin doonaa ay ku biyacabeen. Kulmiye wuxuu diyaar u yahay maalintay dhawaaqdo guddida weerarada furaysaa inuu noqdo xisbi kumeel gaar ah oo ururada soo socda tartamo. Wuxuu ka filayaa oo laga sugayaa iyagoo buuq iyo qaylo samayn, qarankana aan khalkhalgelin, labada xisbiye kalena inay sidaa aqbalaan sharcigu siduu yahay. Hadday aqbali waayaan, sharci bay jebiyeen, sharcigu baa lala tiigsanayaa.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey munaasabad loo qabtay sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay aasaaska xusbiga talada haya ee Kulmiye oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.